Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maado la yirahdo medical terminology. Maadadan waxaa loo dhigaa ardayda health science-ka qaybaheeda kala duwan sida medicine-ka, laboratory-ga, nursing-ka, midwifery-ga, public health-ga iyo all departments of health science. Laba buugaa jirto. Buuggan waxaa la yihahdaa Living Language, waxaa loo dhigaa all health science. Waxaa jira sidoo kale buug la yiraahdo Medical Terminology Health Professionals, asagana waxaa loo dhigaa qolada medicineka bes. Marka maanta waxaan sharxi doonaa buugga loogu talagalay health science-ka, weliba bilowgiisaan bilaabi doonaa, casharo tixanaana ka diyaarin doonaa. Pageka saddexaad markaad tagto waxaa ku qoran building medical term, oo macnaheedu ah sidee loo dhisaa ereyo caafimaad, sidee loo sameeyaa. Sida caadiga ah medical terminology-ga wuxuu ka kooban yahay, marka la dhisaayo erey caafimaad, waa in la helaa afar shay. Number one, in la helaa word root wax la yidhaahdo, oo ah asalka shayga laga hadlaayo ama body part oo inta badan tilmaamaa. Sidoo kale waxaa jira wax la yihahdo prefix oo ah horgale, mar walba wuxuu kasoo muuqdaa ereyga hortiisa kasoo muuqdaa. Kan saddexaad waxaa waaye suffix, gadaalgale in la helo, mar walbo gadaal kasoo muuqdaa. Waxaa kaloo jira mid afraad oo la yihahdo combining vowel oo ah shaqal, asagana inta badan wuxuu udhexeeyaa laba root ama root iyo gadaalgalo udhexeeya ama suffix wax la yihahdo. Marka sida ka muuqata pagekan, what is word root? Muxuu yahay horta word root? Mid kasto waana la qeexaa, examplena waa laga bixinaa. Word root waxaa la yihahdaa waa foundation of the word, ereyga laga hadlaayo ee aasaaska ah ama asaasiyan ereyga laga hadlaayo waayabo. Haddii aa aragto erey ka kooban horgale iyo root, rootka waa wax laga hadlaayo, waxaan kale waxaa waaye waxbay badinayaan. Example waxaa meesha noogu qoran ereyga cardiogram. Cardiogram, sida ka muuqata colorkan oo gaduudka ah, cardi waa root waaye, owdaasna waxaa waaye combining vowel, gram waa record, waa duubis ama sawirka qaadis waa. Cardiogram marka waxaa waaye waa qalab lagu measure gareeyo ama lagu cabiro heartiga, sida wadnaha u shaqeeyo. Marka waxaan u socona waxaa waaye inaad fahamtid wax la yidhaahdo root. Rootna waa soo sheegnay, mar walba wuxuu ka hadlaa body part ama qaybo kamida jirka uu ka hadlaa. Ereyga labaad waxaa waaye prefix, horgale. Mar kasto sida qeexitaan ka muuqato waxaa waaye is at the beginning of the word, waxaa la dhigaa ereyga hortiisa. Mar kasta wuxuu kasoo muuqdaa ereyga hortiisa uu kasoo muuqdaa. Tusaale maxaa loo soo qaatay? Pericardium. Mar waxaan baranaynaa ereygan pericardium muxuu yahay, marna waxaan baranaynaa aawo horgalihii. Pericardium markaa fiirisid waa xuubka ku wareegsan wadnaha, around the heart adigoo lagu dhahaa. Wadnaha wuxuu leeyahay saddex xuub: myocardium, endocardium iyo pericardium. Pericardium marka waxaa waaye xuubka ugu sarreeya ee wadnaha ku wareegsan. Aawo horgalihii? Waa peri, fartaas greenka ka muuqato. Peri means English ahaan waa around waa. Qodobka saddexaad oo lagu ogaado ereyga terminology waxaa waaye suffix, gadaalgale inuu leeyahay. Suffix xaggee la dhigaa? Is at the beginning of the word. Ereyga is at the end aan dhehe, cafwan, is at the end of the word, waxaa la dhigaa ereyga meesha ugu dambeyso, endiga. Example waxaa lasoo qaatay carditis, waa kaasa ereygaas itis waa suffix, gadaalgalo waayo, wuxuuna noo sheegaa inuu inflammation jiro, jirka ka jiro. Carditis maxay tahay marka? Carditis waa inflammation of the heart, waa lahankac ama inflammation ka jiro heartiga ama wadnaha. So qof markuu carditis qabo, marka ereygaas loo qorayo wuxuu ka kooban yahay cardi oo wadnaha ah iyo itis oo inflammation ah. Qodobka afraad waxaa waaye combining vowel oo ah shaqal, is a vowel, waa shaqal, usually o, inta badanna waxaa waaye xarafka owga waaye waxaa lasoo qaataa. Muxuu sameeyaa marka owga? Links, wuxuu isku xiraa word root, root wuxuu ku xiraa to another root, root kale ku xiraa, or ambas wuxuu kula sameyn karaa rootka wuxuu ku xiri karaa suffix oo gadaalgala ah. Example maxaa lasoo qaatay? Fiir marka, cardiomyopathy, hal erey oo dhammaystiran waa, laakiin wuxuu ka kooban yahay cardi iyo o iyo my iyo o iyo pathy. Waxaan u socnan waxaa waa combining vowelka in la fahmo oo o ah. O marka laba jeer ay soo laabato, marna waxay isku xirtay cardi iyo my ay isku xirtay, cardiomyo.
Marna my iyo pathy isku xirta, myopathy. Inta badan waxay ka qayb qaadataa phonationka, dhawaqana waa qurxisaa. Combined vowelka waxay kaloo sameysaa, waxay isku xirtaa between two roots, laba root ay isku xirtaa, ama root iyo waxay isku xirtaa iyo suffix ay isku xirtaa. Haddii la fasiro ereyga marka cardiomyopathy maxaa laga wadaa? Disease of the heart muscles, waa cudur ku dhaco murqaha wadnaha. Haddii qof familkiina ka tirsan lasoo saaro computerka wadnaha ee loo soo qoro cardiomyopathy, waa inaa fahamtaa marka waxaa loola jeedaa cudurka ku dhaco murqaha wadnaha. Macnaheedu waxaa cudurka wuxuu gaaray murqihii wadnahu gaaray, waa disease of the heart muscles. So marka pagekan intaasuu ka hadlaa, waa inaa fahamtaa. Pageka soo socdana waa sharxi doonaa qaybaha dambe. La sii wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin insha Allah.
Maxaa?